War degdega, daawadayaal: madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland oo heshiis halis ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay gaareen ayaa rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhameyso, 3 daqiiqo oo waqtiga ka mid ah janis c muuqaalkanna tiri saddex jeer share garey si meelo fog u gaaro. Halkan aad iga daawanaysaanna waa page-kayga Maqaam Media. Haddii aad taa marka ugu horeysa, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar. Haddii aad danka YouTube-ka iga daawanaysid, waxaan ka codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid, muuqaalkan like garay, siin share garay, saaxiibadaada wadaag. Soo dhawaada, daawadayaal. Hagaag, aynu ku bilaawno. Madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaana markaasi maanta shir ku wada yeeshtay magaalada Garoowe, iyadoona labadan mas-uul ay markaasi ka arrinsanayaan xaaladda dalka uu markaa ku jiro. Labadan madaxweyne ee maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland ayaa dowladda dhexe hore ula dagaaleen, iyadoona dhowrkii sane u dambeysayba dowladda dhexe iyo weliba sidoo kale dowladda federaal, waa dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntlandba, aysan dowladda dhexe heshiis lahayn. Balse labadan maamul goboleed madaxweyneyaashooda ayaa kasoo horjeeda doorasho qofii codka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rajeynayo inuu ka hirgeliyo gudaha caasimadda ee Muqdisho, iyo weliba sidoo kale siyaasadda Soomaaliya, waa siyaasadda Villa Soomaaliya ayay kasoo horjeedaan. Waxa iyaguna markaasi ay usoo tafaxoodinayaan sidii ay gebi ahaanba ay u baajin lahaayeen, xilli mucaaradku ay Muqdisho ay ku sugan yihiin madaxweyneyaal hore iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo horey jago dowladda usoo qabtay ayaa qayb ka ah ragga markaasi ama dadka markaasi mucaaradka u ah dowladda uu hogaamiyaha u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli haysta maamul goboleedyo kala duwan sida Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale Hirshabeelle, Galmudug iyo weliba sidoo kale maamulka cusub ee dhawaangalka ee SSC Khaatumo. Balse labadan madaxweyne ee maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa mucaarad toos ah ku ah dowladda hadda jirto, xilli ayna ogeen dowladdan dowladdii ka horeysay ay mucaarad ay u ahaayeen. Madaxweyne Farmaajo ayaa hore uga sheegtay labadan mas-uul, iyagoona markaasi ay ahaayeen kuwii markaasi uu sheegay in qarannimada ay ka socon weysay. Balse iyagii ayaa hadda weli taagan oo mucaarad ku ah dowladda dhexe, iyagoona sheegeen in ay dhowaan ay soo saari doonaan war murtiyeed ku aadan kulankii Garoowe maanta uu ka dhacay, iyadoona ay markaasi kulankan loogu areensanayay sidii labadan maamul goboleed ay u xoojin lahaayeen mucaaradnimadooda iyo weliba sidoo kale siyaasadda Villa Soomaaliya oo ay markaasi saluugsan yihiin. Balse labadan madaxweyne ayaana horay ay markaasi u sheegeen in aysan markaasi marnaba la aqbali doonin in doorasho qof iyo coda ay dalkan ay ka dhacdo iyadoo aan loo dhow markaasi loo dhameen. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysay sidii doorasho qof iyo coda ay ugu hirgelin lahayd gudaha Soomaaliya, xilli siyaasiyiin iyo weliba sidoo kale dad qaar shacba ay aaminsan yihiin inaysan midaasi suurtagal lahayn oo aysan dhici karin doorasho qof iyo coda. Adiga ahaan, daawada, maxay kula tahay? Ma dhici kartaa dalkeena doorasho qof iyo coda, mise kula tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu hirgelin karo? Su-aasha ugu weyn ayay midaasi tahay. Qaybta hoose commentska aragtida noogu reeb. Haddii aad halkan ila soo gaartay, daawada, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-ka soo follow garaysid, muuqaalka like garey, siin share garey, saaxiibadaada la wadaag oo ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.